Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiirsadayaalkan sharafta lahow, ha ka dhawaada warka saacadda TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadoona warkaana ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: dejinta tubaha qaranka Soomaaliyeed oo la deersiyay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusu ku qeyb galay xaflad sagootin ee uu sii wafdijay balanka sameeyay beledka Kismaayo. Taliyaha ciidanka booliska degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ku hadalay amniga fayle ee degmada City. Dagaalan dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kudhi ee la helay oo qiyaastii 20 kilomitir injara magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka arrimaha banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gacbilay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska. Xafladda ka daahfurayay tartankan dhexeeya ardayda fasalada form four-ka oo ku dheeday degmada Gurceel. Qodobada akhbaaraadka banaanka fiirsadayaal warkaana ka fiirsan doontaan waliba ku mid ah 49 qof oo laka dilay masaajidka yaala New Zealand. Guud ahaana fiirsadayaal, walibaan taa gabagabeene warkii saacada telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaan oo Suleymaan Cali Caabudeesina dareeryahay intii warku kan haato ee kugu kulmaan, ammaane Allah.